Suuqiisii xalay waa soo gabagabay, waa tii la ogaa. Jackson xitaa Chelsea waa ka tago, wuxuu u wareegay dhanka iyo Bayern Munchen. Marka xalay Premier League suuqoodii waa ismacsalaameeyeen. Xidigaha qaar oo maaragtay waxa la sugayay Isaaq oo ahaa, Isaaqna ugu dambeyn waa heleen nimanka Liverpool ahaa, ayaga laga yaaban yahay. Xitaa waxay arkayaan Moroccan Amrabat, Manchester United waxaa lagu soo siraaday. Isagana xalay Real Betis ayuu ku biiray oo deadline-ka weliba waqtigii u dambeeyay ayuu ahaa ninkan. Waa Manchester markay wareereen waxay ahayd Casemiro ee ninka markay dheheen waxaaba dheersiinayna qadka dhexe, waa laba nin oo culeys. Hadda qad dhexe dhan wuxuu noqday oo maqaar, laba nin oo jug iyo jankalaf oo booni aan sharixi karin oo haddana labadoodiiba culeys ah oo maaragtay meesha dhigteen, waa markay wareereen ay ahayd. Marka saxiixdaasaa ugu dambeeyeen xalay. Ninkii yahaa Emiliano Martinez waxaa la leeyahay wuu diiday inuu aado Turkish club Galatasaray ugu dhaweydba ninkan. Marka waa iska diiday kadib markii Manchester United dalabkii isku soo dhamaaday. Ninkan Manchester United uu rabay inuu aado, waa ku xumeeya. War wallahi ninkaana fiicnaa, 2 sano ninkaa waa ku mari lahaynayo. Ayaga waxay ku xun yihiin lacag waa bixinayaan, laakiin meesha ku bixinayaan maba yaqaanaanba. Hadda fiiri, cunugaas ay lacag ka bixiyaan ninka inay qaataan ay ka lahayd, 2 sano waa ku meel mari lahayn, gadaalna u xirnaa lahayd, shaki makaa gelaya xitaa. Marka waa iska diidaa leeyahay Turki inuu Aston Villa sii joogaya. Dani Carvajal uu ka hadlayay wareysi uu bixinayay ninkii ahaa Rodri inay soo qaadan karaan Real Madrid. Wuxuu leeyahay Rodri inuu yimaado Real Madrid, wuxuu leeyahay waa wax saxiix aad iyo aad u fiican waa uu leeyahay, wax badanna naga bedeli kara uu leeyahay team ahaan haddaan nahay Real Madrid. Aad baan isugu dhownaha uu leeyahay aniga isaga, waayo marka la joogo xulka aad baan u sheekaysanaa. Waan jeclaa lahaa uu leeyahay inuu yimaado Real Madrid, waana aad baan u doorbidi lahaa uu leeyahay Real inay u dhaqaaqaan. Aniga suuqa Real anima qabilisan uu leeyahay, laakiin inay ninkan camal Real uu kusoo biiro aad baan u jeclaa lahaa uu leeyahay. Waa top player, waa xidig fiican, waa nin isbedel fiican maaragtay samayn kara uu leeyahay. Xitaa isaga ahaan wuxuu leeyahay hadda moralkiisa jaban maadaama City ay form xun ku jirto maalmahan, aad baan u jeclaan lahaa inuu leeyahay inuu nagu soo biiro. Injida kabti waxaa macnaha ninkaana lagu soo riixi rabaa Real hadda. War ninka hadduu Real yimaado bis waaye, Rodri oo Real dhex kusoo istaago, Valverde ku kab iyo Arda Güler, aba aba Arda Güler laga yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay diyaar waaye, waa aqbali lahayn hadduu imaanayo halkan. Waxaa lagu leeyahay saxiixyadii ugu fiicnaa seasonkan suuqa waxaa sameysay Real, nimankii ahaa Liverpool. Bal fiiri, war waxa inay mucjiso yihiin. Goolayahan horta waa la keenay Georgi Mamar, waxaan iska daa kan ciyaal le waa iska dhaaf, laakiin saxiixyadan kan laftirkooda aanba la sadaali karin. Fiiri: Alexander Isak, Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Jeremy Frimpong, Giovanni Leoni, kan waa iska ruin, waa difaac waaye, Parma ka yimid, iyo Milos Kerkez. Yarkan wuxuu Milos Kerkez wuxuu ka yimid Bournemouth. War hadda haddii la fiirsho wax waa yaryahay la dhihi karo. Waxaa ka jira mataqaanaa Woodman midkaan ahaan iyo Biska iyo golayahan, laakiin Leonahan cunugan Parma ka yimid difaac shub waa. Kerkezkan waa iska badaa leen abwaabo, Frimpong aba soo hadal qaadin, waaweynka waay. Ekitike kabgaaleed waa kabtiisa hadda. Waa isira, waa isira, dhima dhimana umaleynaya, waa isira, wallah waa isiri. Magac dhib ma leh, magac dhib ma leh hadda maqdid, hadda muuq dhib ma leh waa Wirtz iyo Isak. Marka waxaa leeyahay saxiixyada ugu fiicnaa seasonkan suuqa Liverpool ku raaxaysatay. Wirtz leba ka qaylinayna balaayo kusoo darsadeen. Ninkii ahaa Inigo Martinez wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayay Real Madrid seasonka tan ay ku dhigeen, wuxuu leeyahay inaad Real Madrid wajahdo, laba koob aa ka qaado, saddex jeer seasonkan aa garaacdo, wuxuu leeyahay kaliya waxaa samayn kara uu leeyahay Barca unbaa samayn karta uu leeyahay. Macnaha Barcelona le baa uu leeyahay naadiga kaliya Real Madrid hal sano saddex mar inta qabtaan laba koobna ka qaadaan marna tumaan. War qiyaas uu leeyahay haddii koobka kale oo Super Cup waaye ilmu koob Sacuudi lagu dhiga waa ay leeyihiin. Dee wuxuu leeyahay koob Del Rey aan ka qaadnay, horyaalna waan garaacnay. Wuxuu leeyahay soo adkeeya. Marka marti war ninkii hadduu baxay xitaa uu Sacuudi tagay, dhiigga Barcelona waa ku jira. Wuxuu leeyahay comeback way samayn karaan uu leeyahay ayaga sanadka soo socdo, maaragtay way soo adkeyn karaan uu leeyahay, laakiin markii aan garaacno uu leeyahay labada finaal iyo kulanka kale horyaalka aad bay inaga noo caawiso uu leeyahay, waayo Real Madrid naadiga kaliya ee ka adag inaan nahay hadda wuxuu leeyahay baa aaminsanahay. Ninka weli dhiigga Barcelona ku jiro. Ninkii ahaa Arne Slot waxaa lagu leeyahay ma jiro macallin ka nasiib badanba. War waxa inuu mucjiso yahay, Klopp uu baxay uu meeshaan yimid, waxaa lis lahaa Liverpool mac Klopp lee wadi jiray. Hadda waa ani xitaa waxaa aaminsanaa Klopp markuu ku dhawaaqay inuu baxayo, ragga aaminaha kamid ah Liverpool inuu waayadii isku soo dhamaaday. Kana imaanaha horyaal qaada mis dhehen, laakiin dhib wuxuu ka taagnaa Kloppkii haba baxay, xidigihii waa joogeen, ninkan waa yimid, formationkii loo kusoo gala, macnaha wax kama bedelin taatikadii le. Marka waxaa leeyahay macallin nasiib le waa ninkan bidaarlahan. July 2026 xidigahan waxaa lagu leeyahay free ayay noqon doonaan. Fiir, bal fiir, Thibaut Courtois free uu noqonaa, Upamecano Bayern free noqonaa. Marc Guiu bas waa isku dhamaatay. Sanad dambe ninka Liverpool ka filo. Hadda suuqa ma ku xirmino, sanad dambe Liverpool waa ninkan. Marc Guiu waxaa lagu leeyahay free noqonaa. Ibrahim Konate free noqonaa, ninkaas asana Real carcaruraya. Carvajal free noqonaa, De Jong free noqonaa, Bernardo Silva free noqonaya, Andy Robertson free noqonaya. Waa baxaa ninkaas, sababtoo ah Karkiskana yimid hadda maba la dhelsiibo. Vlahovic, Dybala iyo Robert Lewandowski waaba line up caadi ayaa laga sameyn karaa lagu leeyahay July 2026. Xidigaha free noqon doono, contractigoodana uu dhici doono. Bal fiiri Courtois, Real Madrid maxaa dhacay? Ma ka saxiixi rabaan miya macnaha? Upamecano, Guiu iyo Konate, Robertson, Carvajal waaba duqaa la dhihi karaa, laakiin Robertson, De Jong, Bernardo Silva, Vlahovic iyo Dybala iyo Lewandowski odo waa la dhihi karaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa line upka laga sameeyey 11-ka xidig ee maaragta waqtigooda uu dhici rabo July seasonka soo socdo. Intaan waxaa la filayaa sanad soo socda inay naadiyaashu ka wada tagi karaan, waa haddii qandaraas cusub aan laga saxiixin. Waa marka kolley suuqan intaas update ka ahaayo. Kolley Premier League suuqiisa waa xirmay. Spain iyo meelahaas kale waa arki doonaa wixii update ka soo noqday, iyaguna soo kordho. War balse wax wanaagsan.